Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamay mar kale. Waa anigoo Samatar Cilmiya, khayr badan iyo caafimaad idiin rajaynayo. Walaalayaal, maalin dhaweyd xaggan waxaan ka bixinay, waxaan ka maaragtay qayladhaan ayaan ka darnay, qayladhaanta oo ku saabsanayd runtii dowlad deegaanka galbeedka City, weliba khaasatan Dhuunyar, nawaaxiga markaad eegtid Caydidi, Caska iyo Beriweyn agagaarkeyga, in xaggaasi macluul, gaajo ay dad ugu dhimanayaan, sidoo kalena maaragtay shuban biyood ay dad ay u dhimanayaan, ay u baahan tahay in si deg dega maaragtay dadka loo gaadho. Dhowr group ayaan xaggaa kula hadlaynay, sida dowlad deegaanka, shacabka reer Citiyeed iyo ciddii kale ay khuseysay ay kasoo jeeday City iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan update kale xaggan naga siiyo xaggay wax ay socdaan. Kolleyba xaaladii sidii kamay degin, bal xaaladdu sidii way kasii dartay. Kow, dhimashadu sidii aan sheegaynay runtii aad iyo aad bay maaragtay uga daran tahay, ugana culus tahay. Marka waxaa kuu soo baxaysaa arrintu siday u ballaaran tahay ee u weyn tahay. Waxaan sheegaynay maalintii ilaa dhowr iyo 30 qof marka la isku daro inay ahaayeen, laakiin hadda waxaa la sheegayaa runtii ugu dambeyn 90 inay kor u dhaaftay. Inta bugtaan jiifkuna maaragtay ay aad iyo aad u fara badan yihiin, oo laga yaabaa waqtiyadan kale ee soo socda maaragtay in dad fara badan ay ku dhiman doonaan shuban biyoodkaas. Mar kale waxaan xaggan kala hadlaynaa dowladda, dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha reer Citiyeed, odayaal dhaqameedka iyo dhammaan inta kale ee khuseyso ee reer Citiyeed, inta gudaha joogto ee qolqol joogta iyo inta qurba joogtaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dowlad deegaanka waxaan leenahay iyo gobolka City, waxaa nagu maqlay inaad maaragtay inaad aad sontaro maaragtay iyo clinic iyo maaragtay iyo neersiya meeshaa la geeyey, laakiinse baahidu inta ay ka ballaaran tahay, dadka bugtaan jiifkuna aad iyo aad u fara badan yahay, weliba dadku maaragtay baadiyaha meelahaas aan sheegay agaarkeyga maaragtay ay ugu badan yihiin. Welina adeegu aanan maaragtay uu aad u yaryahay, oo ah adeeg maaragtay sida tifiqdoo kale maaragtay oo kale dee ay tahay runtii dagaad maaragtay waajibkaas maaragtay aad ka jawaabteen ay u baahan tahay runtii intaa wax ka badan inaad tallaabo qaadeen. Tallaabo waxay u baahan tahay runtii in dad fara badan meesha la geeyo oo caafimaada, in cunto badan la geeyo, oo in runtii waxyaalihii ay u baahnaayeen dadkaas sida dawooyinkii, buskudada maaragtay, shuban biyoodka, waxyaalo badan oo maaragtay runtii dadkaasi ayay u baahan yihiin, in markaas dowlad deegaanku maaragtay dadaalkeyga sii saddex la jibaarto ayaan maaragtay aan ka codsanaynaa mar kale. Runtii waxaan kaloon maaragtay leenahay odayaasha xagga kasoo jeedo, odayaasha reer Citiyeed, dadkaas maaragtay iyagu u hadlo ee magacoogaan ku hadalnaa leh, weli maan arkin iyagoo maaragtay dadkii dhex joogo oo xagga qayladhaan kasoo dirayo oo le maaragtay runtii waa kuwan dadka yagii, amba ugu baaqaya dowladda Etoobiya hadday noqoto, amba dowladda deegaanka, amba shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed, mise reer Cityba ugu baaqayo le waa kuwa dadkii Soomaaliyeed xaggaa ku dhimanayo, waa kuwa dadkiini xaggaa ku dhimanayo, gaajadaasa haysataa, shuban biyoodkaasa haystaa, sidaasna way u dhimanayaan. Runtii taas waxay ahayd inay baaqaas iyagu xagga ay kasoo jeediyaan. Baaqan annagu xaggan ka jeedinayna maaragtay videoyadan yar yar maaragtay aan dirayno, baaqooga ayaa ka culus oo dadkoogii ay magacoogiina ku hadlaan, inay dhex tagaan ayagoo kasoo waramaan bay ahayd. Laakiin annagu adduunka meeshii ugu dambeysay joogo inaan kasoo warano oon odhano maaragtay xaggaasay wax marayaan, ay wax socdaan, runtii waa arrin aad iyo aad looga fiican yahay. Odayaasha waxaan leenahay, darraba intaad ka kacdaan, adeer ogaas ugu horeeyo ay ku xigeen odayaashan, inay tagaan dadkoogii ay dhex joogsadaan, ay kasoo waramaan, ay la soo maaragtay xanuunka iyo dhibaatada haysatan maaragtay ay soo arkaan, ay la soo dareemaan runtii.
Markaas waxa weeye ha laga kaco magaaladan Dirdhabe oo dadkaasi gurmad ballaadhan ha loo maaragtay oo dadka lagu tusayo ha la qaado iyo ololo ballaadhan, waxna ha loo geeyo ayaan odayaasha odhan lahaa. Sidoo kalena waxaa leeyahay inta mucaaradka ee ku hadasho iyo inta u hadashaba ee maaragtay dadka reer Sitiyeed, amba hadday noqoto kuwii ay shacaan ba maaragtay inta kale meelaha fadhida ee mar walba hadashan, waxaan leenahay walaalayaalow, dhex tega ummadda oo soo arka oo inagu inoo soo sheega, inagoo dadkii dhex jooga waa kuwa dadkiinii. Ummadda tusa, ummadda dad tusa, dowlad deegaanka tusa, cid walbay khusayso hala tuso sidii ummaddaasi dhibaatada ay ku jirto si lagu gurmado. Ugu dambeyn waxaan leeyahay qurba joogta maaragtay, qurba joogay, runtii hawlba ina sugaysaa haddii aan qurba joognahay. Intii dee dadaalka runtii waan wadnaa, oo hadday noqoto maaragtay hadal, hadday noqoto bal in wax loo diro, waan wadnaa. Laakiin waxa weeye inaan saddex jibaar, afar jibaar iyaduna maaragtay xooggiina maaragtay aan maaragtay annaguna maaragtay runtii aan dadaalno. Dadka waa dadkeeni weeye, cid u maqal ma jirto. Runtii marar badan baa soo sheegay oo dadkaasi ma ahayn maanta inay dadka ay gaajoodaan. Dadkeena lacagta le markaad eegtid, dadkeena qurbaha jooga markaad eegtid, biyaha uskagay cabayaan, ceelal fiican baan u samayn lahayn inay ka cabaan iyo meelo fiican ay maaragtay ayaan u samayn lahayn. Laakiin maantase waa nasiib daro, way dhacday. Balse hudada ha laga kaco oo dadka waxa la taro. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa runtii intii dareemtay arrintaas maaragtay runtii ee wax dirtay, sida dhalinyarta maaragtay taraagyada maaragtay Maraykanka oo is abaabushay oo runtii ila soo hadashay, aanan ku yidhi maaragtay ha lagu diro gurmad qaran. Hadda iyagaa diyaara maaragtay inay wax maaragtay ay geeyaan. Sidoo kale maaragtay walaalihii la soo hadlayna waan uga mahad celinayaa. VOA da maaragtay Zahro way la soo hadashay oo iyadana maaragtay Xasan Garceel si gaara u wareysatay, iyadana waan uga mahad celinayaa. Dhammaan waxaan leeyahay maaragtay ha ka wada kacno oo walaalayaal, arrintani waa arrin culus weeyin, waa arrin u baahan inaan maaragtay dadkeenna aan mar walba aanan ka aamusin dhibaatada ay ku jirto. Insha Allah tan waana soo noqon doonaa ilaa ay dadkeenu ay helayaan adeegyada maaragtay ay u baahan yihiin, ay ka baxayaan maaragtay dhibaatadan, cuduradan maaragtay ay dowlad deegaanku maaragtay santaro meesha ka sameynayso ay dadku u adeegto. Intaasna waan wadaynaa in aan baraarujino dowlad iyo shacaba hadday noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaana watacaala dadkeena ha ka dulqaado dhibaatadaas. Ilahayna waxaan ka baraynayaa maaragtay inuu khayr badan ugu bedelo inta xanuunsanna, Ilahay subxaana watacaala inuu ka kiciyo cudurka, uu ka shifeeyo shuban biyoodka. Intii ku dhimatayna waa shuhadaa ayuu yihi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii ku dhinto maaragtay daacuunka baalkii daacuunadaas, Ilahi subxaana watacaala inuu jannatulfirdows alaclaa iyagana ka waraabiyo. Aad baan nii salaamay, khayr badan baan idiin rajaynaya. Waa walaalkiin Samatar Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.